Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Barnaamijkan daawada xiise gaar ah ayuu leeyahay. Waxaan isla eegi doonaa shirkii ayakatashiga isimada gobolada SSC, 8 fursadood iyo 4 caqabadood oo horyaala xilli uu furmay. Maxaa markaasi ilaa ay hadda la isla afgartay? Maxayse garaadada ilaa ay hadda isla meel dhigeen? Waa warbixin xasaasi ah, fadlan inala soco horaanta daawada ilaa iyo dhammaadka, kadibna wararka kale ayaan isla eegi doonaa. Aan ku bilaabo. In ka badan 10 sano markii koowaad ayaa maanta shir oga furmay magaalada Laascaanood isimada waxgaradka iyo haldoorka bulshada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kaas oo qabanqaabadiisu ay ku bilaabatay si deg deg ah kadib markii boqolaal dhalinyaro ah banaanbaxyo ay ka dhigeen fagaarayaasha gudaha ee magaalada xudunta u ah bulshada deegaankan. Wakhtigan inay isku yimaadaan in ka badan 10 isimada dhaqanka oo kala aragti dubanaa 10kii sano ina dhaaftay waxay muujinaysaa bisayl xoogan oo taabtay bulshada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayna hadda joogaan wakhtiga ay tala midaysan isku raaci lahaayeen. Waxaan eegaynaa 4 caqabadood iyo 8 fursadood oo ku gadaaman wadahadalka masiiriga ah. Fursadaha ayaan ku bilaabayaa. 1, bulsho midaysan oo doonistooda ay bislaatay ayaa madasha ku sugan. Waa fursad weyn oo qolo kasta ay dhinaceeda baadigoob ugu jirtay sannadihiina dhaafay. 2, hoggaankii dhaqanka oo midaysan. Toddobaadyo ka hor markii lagu baaqay shirka, waxaan sheegnay in hoggaanka dhaqanka ee gobolladaas oo ah waxa dhaqan ay noqon karaan isku imaatinka guul weyn oo bulshada gaarto, laakiin maanta taasi waa la soo gaaray, waana fursad dahabi ah oo labaad oo ay haystaan bulshada gobolladan. 3, magaaladii ugu muhiimsaneed dhulka ayahiisa laga tashanayo ayaa gacanta ugu jirtaa shacabka. Laascaanood waxaa maamulay dadka deegaanka, mana socdaan adeegyo maamul oo Somaliland ka amar qaata. 4, dhalinyarada kacdoonka hormuudka u ahayd ayaa korjoogteyn ka ah hoggaanka dhaqanka inaysan ka leexan jidkii dadku ay doonayeen ee loo soo dhintay. 5, ciidankii ugu badnaa ee Somaliland ka amar qaadanayay una dhashay deegaanka ayaa soo galay magaalada. Haddii xabadi dhacdana waxay ay doonayaan in ay la wareegaan dhammaan aagaga magaalada ku dhow. 6, Somaliland waxay u muuqataa in ay kasoo oodmeen dhammaan jidadkii ay horey u adeegsatay ee xaaladda goboladan, taas oo ay sii dahqaaday in warbaahinta hadallo ay marinayaan. 7, Somaliland iyo dadka deegaanka waxay u muuqataa inay kala aamin baxeen wadahadal dambe oo dhinacyada dhex mara iyo ballanqaad siyaasadeedna aysan hadda suuragal ahayn. Waxaana horyaallaa Somaliland ballanka bixi Doctor Cali Khaliif ay ku samaysay Hargeysa. Xubno ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaas oo Laascaano ku sugnaa toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa guuldarro kala huleelay ugu dambeyn maanta. 8, fursad dahabi ah oo lagu soo celin karo midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ugu jirta odayaasha dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Kasokow 8da fursadood waxaa jira 4 qodob oo caqabad ah oo ah kuwa taagan oo saameyn kara shirkan. 1, weerar iyo dagaal ka yimaada Somaliland inta shirku socdo waa caqabad saameyn doonta, balse dadka deegaanka qaarkood ayaa leh faa'iidada laftirkeeda ayaa ah in laga sii faa'iideysto. 2, faragelin Somaliland ay ku samayso shirka si siyaasadeysan iyadoo adeegsanaysa shakhsiyaad shirka jooga warkeedana halkaas marinaysa waa halis abuuri karta fashilinta shirka. 3, fulin la-aanta qodobada shirka ka soo baxa horey, inkastoo ay tahay markii koowaad oo taladan xaaladdu ay si ka duwan ku keento, haddana meelmarinta qodobadan aan loo fulin si dhab ah ayaa marxaladda hoos u dhigi karaa. 4, qaabka aayaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, hoggaanka dhaqanka oo ku kala duwanaada maamul gaar ah oo hoostaga dowladda federaalka sida dowlad goboleedyada oo kale iyo sida loogu heshiinayo dhismaha iyo hoggaankiisa ayaa noqon karta caqabad kale oo iyadana shirka ugu dambeyn wax kasta oo kasoo baxa fashil u hooseedi karta. Isku soo duubo, xaalka Laascaanood iyo aayaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ku jira gacanta in ka badan 10 isin oo markii koowaad 10 sano kadib ku kulmaya magaalada Laascaanood. Halkan waa xudunta dadka deegaanadan ka soo jeeda. Dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida iyo geeska ayaana si weyn shirka indhaha ugu hayaa. Waa hagaag, waxyaabaha soo kordho wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa shirkan furmay haddii Allah awoodda la waraali ka noqdo. Markana waryaheena ha inoo dulmaro wararka kale Ee ugu waaweyn ee xaaladda waddanka. Haye saaxib, maxaa soo kordhay?
Aynu ku bilownee, sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhow dhow madaxtooyada dalka looga arrimiya ee Villa Soomaaliya iyo xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaa amniga madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir la wareegay ciidamo gaar ah, kuwaasi oo si gooni ah amnigooda u damaanad qaadaya. Ciidamadan ayaa kuwa ka tirsan kuwa madaxtooyada dalka looga arrimiya ee koofiya guduudda loo yaqaano, waxaana la sheegay inay yihiin ciidamo lasoo xulay oo bilihii lasoo dhaafay tababar gooni ah oo ku saabsan xaqiijinta amniga lagu barayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ciidamadan ayaa tababar ka qaatay saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa ATMIS iyo kuwa dowladaha shisheeye ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Si gooni ah waxaa la sheegay in tababarkooda uga dhacay xerada Xalane kadib kala shakiga xooggan ee soo kala dhexgalay saraakiisha laamaha ammaanka iyo madaxda dowladda iyo tuhunada badan ee laga qabo in qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ay fududeeyaan qaraxyada iyo weerarada kooxda Al-Shabaab ay ku galaan xarumaha dowladda ayaa keenay in ciidamo gooni ah madaxda amnigooda ay la wareegaan. Tababaridda ciidamadan ayaa madaxweynuhu amray, sida la sheegay, markii ay dhaceen qaraxyadii mataanaha ahaa ee Soobe 2 oo dad badan lagu xasuuqay. Waxaa arrinta sidoo kale lasii xoojiyey markii la galay Hotel Villa Rose. Dhowaan waxaa sidoo kale la galay xarunta dowladda hoose ee Xamar xilli aada loo ilaalinayay aagga xaruntaasi, ayaana xubno ka tirsan Al-Shabaab waxaa u suurto gashay in gudaha xarunta saacado badan ay ka dagaalamaan. Waxaa la sheegay in qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda oo tuhun shabaabnimo ah xilligan uu dul hoganaya laga mamnuucay tegidda xarumaha dowladda iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa si hoose CID da ay ula socotaa taleefanada qaar ka mid a saraakiisha ciidamada oo lagu tuhumayo in iyagu ay fududeeyaan weerarada iyo qaraxyada kooxda ay ka fuliso magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Si kastaba, amniga caasimadda ayaa wuxuu yahay xilligan mid aad u cakiran, waxaana jirta cabsi xoogan iyo in kooxda weeraro waaweyn ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho sababo la xiriira jabka xooggan ee kusoo gaaray furiimaha hore ee dagaalka. Qaybihii hore warka ay daawanaysaan. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa weji cusub waxa u yeeshay dagaalka xilligan ay kula jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ka socda gobolada dhexe ee dalka. Kooxdana lagu jabiyey oo looga saaray deegaano muhiim u ahaa, fariisimahoodiina lagu burburiyey, maleeshiyaad badanna looga xasuuqay. Waxaa Al-Shabaab xilligan ay bilaabeen amaba ay kordhiyeen afduubka u geysanayaan dadka shacabka ah ee beelaha xasuuqa baan u geystay ee ka salkiciyey deegaanadii sanadaha badan saldhigyada ay ku lahaayeen. Wararkaynu ka helayno gobolka Hiiraan waxa ay hadda sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ay afduubteen dad badan oo shacab ah, kuwaasi oo kasoo jeeda beesha Xawaadle. Dadkan ayaa laga afduubtay deegaanada kale ah Camalow, Helabacaad iyo Sugow oo hoos taga magaalada Beledweynaha xarunta gobolka Hiiraan. Gaar ahaan deegaanadan waxay u dhow yihiin webiga Shabeelle. Kooxda afduubka dadkaasi u geystay waxaa la sheegay inay kasoo tallaabeen webiga Shabeelle, waxaana dadkan intooda badan laga watay guryahooda. Dadka la afduubtay ee kasoo jeeda beesha Xawaadle ayaa la sheegay inay iskugu jiraan xoolo dhaqato iyo beeraley, waxaana Al-Shabaab ay la aadeen dhinaca galbeed ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa toos u ugaarsanaya dadka u dhashay beesha Xawaadle oo dagaal adag la gashay kooxda, waxaana ay iskugu dareen dil iyo afduub si beesha loogu cadaadiyo in ay ka baxdo dagaalka, islamarkaasina xabajoojin ay la gasho kooxda argagixisada ah. Inta badan dhulka gobolka Hiiraan ay ka degtay beesha Xawaadle ayaa laga saaray Al-Shabaab, balse weli kooxdu waxa ay wadaa cabsigelin iyo sidoo kale dhagaaro ay u qooleyso dadka beeshaasi si dagaalka ay iskaga joojiyaan. Tobanaan qof oo kasoo jeeda beesha Xawaadle ayaa u afduuban Al-Shabaab. Dadkaasi intooda badan waxaa la xaqiijiyey in lagu hayo deegaano dhaca galbeedka gobolka Hiiraan, halkaasi oo Al-Shabaab weli ay ku sugan yihiin. Beesha Xawaadle ayaa furo u noqotay gulufka dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana gobolka Hiiraan howlgallada ka bilowday ay ku baraarujiyeen bulshada Soomaaliyeed awoodooda iyo in la iska dulqaadi karo dhagarta cadowga. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay qaadi doonto howlgal ballaaran oo looga soo badbaadinayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab dadka u afduuban xilligan ee madax furashada iyo xabad joojinta ay ku doonayaan. Qaybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellooyinka ayaa la sheegay in kooxda dad badan ay ku haysto, islamarkaana qorshuhu uu yahay in guluf ballaaran ciidamadu ay qaadaan. Reer Hiiraan ayaa dhankooda sheegay inaysan dheg jalaq u siin doonin.
Dhagarta cadowga, islamarkaana cid walba oo ay dhibaato u geystaan ay gacantooda uga aari doonaan. Dhanka kale, Al-Shabaab dhexdooda waxaa jira khilaaf ku salaysan arrimo beeleed, waxaana xubnaha u dhashay beesha Xawaadle ee ku jira kooxda ay ka hor yimaadeen in dadka shacabka ah ee kooxda afduubanayso la dilo. Waxaa la sheegay in xubno kale oo kasoo jeeda beelaha dega gobolka Hiiraan dhankooda kana tirsan Al-Shabaab ay wadaan qorshe dadka la afduubtay lagu xasuuqayo, waxaana arrintan muran xooggan ay ka dhex dhalisay xubnaha kooxda, iyadoo la sheegay in xitaa madaxda ugu sarreysa kooxdan arrintaasi ay gaartay.